Muuqaalkan wuxuu soo koobayaa bilow ilaa dhammaad munaasabad lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taasoo lagu xuseeyey aas-aaska maamulka Hiiraan State of Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ugu horeeyo madaxweynaha hadda ku magacaaban maamulka Hiiraan State, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan Cabdulaahi Ganey, mas-uuliyiin ka socota Jubbaland, qurba joog, dhaqan, dhallinyaro iyo dhinacyo kaloo muhiima. Madashan oo lagu maamuusayey ee maalintii la aas-aasay maamulkan ayaa ka mid ahayd munaasabadaha lagu qabtay magaalooyinka kala duwan sida magaalada Beledweyne, magaalada Muqdisho, magaalada Nairobi. Sidoo kale munaasabado kaloo lagu qabtay magaalooyinka qaaradda Amerika ka tirsan, Yurub iyo sidoo kale ee Aasiya oo lagu xusay maamulka Hiiraan State. Kelmadihii ay ka jeediyeen xubnihii ka qayb galay ayaa ahaa kuwo xasaasiya, waxaanay muujinayeen midnimada ee wadajirka iyo mowqifkooda ku saabsan ee hanaqaadkiyo horu socodka maamulkan. Taasay dhammaan soo jeedin aragtiyo ku saabsan halgankii la galay, aragtidii lagu midoobay iyo dhismaha maamulkan inuu yahay mid muhiima. Fariimo kala duwan ayay u direen saddex dhinac. Kow, dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Xamse, maamulka Hirshabeelle ee fadhigiisu yahay Jowhar, ee taasay ku sheegeen inay noqdeen kuwa aan lagu faa'iidin aragtidii iyo sidoo kale afkaarihii la isweydaarsaday. Madashaan ayaa ahayd mid aad markaasi ka duwaneed munaasabadihii kale, waxaana ka qayb galay hoggaanka ku magacaaban maamulka Hiiraan State. Waxaan idigu duwayaa markaan dhinaca mikrofoonka iyo kelmadihii ay jeediyeen madaxweynaha, qurba joogta, dhallinyarada, dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka qayb galay madashaas oo fariimo kala duwan oo muhiim ah u diray dhinacyo kala duwan. Waxaan rajaynayaa inay la joogtaan bilow ilaa dhammaad muuqaalkan oo ka turjumaya munaasabadda iyo hoggaankii ka qayb galaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan marti sharafta, mas-uuliyiinta, dhammaan dadka reer Hiiraan ee caawa xusaya munaasabadda sanad guurada 12-ka Oktoobar, waxaan gudagelaynaa munaasabadda. Waxaan rabaa marka hore inaad ila soo dhoweysaan mas-uuliyiinta ku sugan munaasabadda, ugu horeeyo Madaxweyne Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan Cabdulaahi Geney. Sidoo kale inaad ila soo dhoweysaan mas-uuliyiinta kale iyo marti sharafta lagu casuumay munaasabadda mug iyo miisaan kale ee caawa lagu xusayo aas-aaskii maamulka Hiiraan State of Soomaaliya. Intaa dabadeed, wax walba waxaa lagu daafuro waxaa ugu qayr badan ayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Waxaan marka hore aan ku daafuraynaa ayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana u yeerayaa mid ka mida macallimiinta ama markaasi culimaaudiinka aan ugu talagalnay inuu ayadaha Qur-aanka noo aqriyo, Sheekh Xasan Weli. Inta ka horeysana waxaa iga codsanayaa in aad noo qurxisaan fadhiga si munaasabaddu ay u noqoto mid ka turjumaysa dhammaan inta lagu casuumay iyo sidoo kale maamulkaan ugu talagalna caawa. Dabcan ay tahay xarunta Nairobi dhowr iyo toban xarumood ay ku dhaceen. Sheekh Xasan Weli ayaan soo dhaweynaya intaasi kadib si uu nagu daafuro ayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Waxaan u yeerayaa qabanqaabiyaasha munaasabadda oo aan dhihi karo waxay geliyeen waqtiga ugu habboon ee la geliyo munaasabad. Cabdisaaq Nuur Cali ayaan u yeerayaa, mikrofoonka ku soo dhaweynaya. Marka hore dabcan uu yahay qabanqaabiyaasha guddoomiyaha, sacab igula soo dhaweeya intaas kadib.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan mas-uuliyiinta waa salaamaya, oo ugu weynahay madaxweynaha Hiiraan State, mas-uul Cabdullaahi Ganey, iyo mas-uuliyiinta kale ee heer federaal iyo heer state. Dhammaan waa salaamantihiin. Marti sharaf kale oo kasoo qayb kale dhammaan waa salaamantihiin. Haweenka qiimaha badan leh, dhalinyarada, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala ee noo suurto geliyey maanta heerka aan taagannahay caawa iyo qiimaha xafladda aan ku joogno. Marka xigto, waxaa mahad iska leh dhalinyarada qiimaha badan leh ee in badan waqtigooda soo geliya xafladdan.
Nagala shaqeeyey inay qabsato. Waxaa kaloo aad u qiimo badan oo sharaf iyo karaama aan mar kasta u jeedinayaa haweenkeenna qiimaha badan leh, maamooyinka, gabdhaheenna qiimaha badan leh oo xafladdan waqti fara badan geliyey. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan baan celinayaa madaxda ka soo qayb gashay xafladdan ee ka dhexaysa magaalada Nairobi, oo ugu horreeya madaxweynaha, oo ugu horreeya dhammaan haweenka, marti sharafta, dhalinyarada, aqoon-yahanada. Waxaan idin leeyahay aad u mahadsantihiin. Qalbigaa idinka ogsoonnahay haddaan reer Hiiraan State. Aad u mahadsantihiin. Wax badan inaan ka hadla ma rabo, shucuurteeda aaday u kacsan tahay. Marka waxaa la yidhi markaa emotion tahay lama wada hadlo. Marka xoogaa emotion aan nahay, aadaan u faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo juhdiga dheeraa ee soo galay Hiiraan State asaaskeedii. Meel dheer oo ka soo bilowday, qof walbana wuu og yahay. Sanad guuradii 15aad waaye ee caawa u taagannahay ee adduunka daafiisa kala duwanna ka dhacayso. Waxaan rajaynaa insha Allah sanado badan oo soo socdan inaan qaban doono, dhammaanteena aan ku wada faani doono. Hiiraan State ha noolaato! Hiiraan State ha noolaato! Waxaan rabaa inaan dowladda federaalka fariin yar meesha ugu gudbiyo, oo ugu horreeya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, wax walba oo aad u qabatay reer Hiiraan waa ogsoonnahay, wixii aad u qabanna waa ognahay. Dadaalkii dheeraa ayaan la soo galnay, juhdigii iyo dadaalkii ee aan ku bixinay dagaalkii la dagaalanka argagixisada weli mausan dhammaanin, meeshiisii uu taagan yahay, waana dagaalami doonaa intii carre Hiiraan meel ka mida ay maqan tahay. Waa u dagaalami doonaa dhulkeenna, waana wada xoreyn doonaa. 89%na hadda xor waaye, mana insha Allah way dhamaystirmi doontaa. Baarlamaanka Soomaaliya fariin cad ayaan u diraya iyagana. Waxaan leeyahay baarlamaan, waxaa la taagan yahay xilligii aa u hiilin laheedeen reer Hiiraan. Reer Hiiraan waa isku filan yihiin, sharuudihii isteednimana waa buuxiyeen, isteedyada qaar way ka horreeyeen. Hana hagranaha, hana hagranaha, dalkana ha hagranaha. State Hiiraan State waa muqadas in loo aqoonsado. Annagana ma joojin doono dagaalankiisa, waayo waxaan ahay dhallinyaradii wax u baratay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, aada u mahadsan tahay dadaalkii dheeraa ee reer Hiiraan aa u soo gashay, welina meeshii taagan tahay. Qof walba oo reer Hiiraan waxaa looga baahan yahay dadaalka Hiiraan aqoonsigeedu inaan ka midaysnaa. War ma ka midaysannahay? Ma ka midaysannahay Hiiraan? Hiiraan oo xura, Hiiraan oo state, ma isku raacsannahay? Hiiraan ha noolaato! Hiiraan State ha noolaato! Waqtigiina iyo juhdigiina marnaba ma iloobi doono. Waa u halgami doonaa, waa u dagaalami doonaa ilaa maalinta ugu dambaysa insha Allah. Hiiraan State guul! Aad u mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ayaan rajaynayaa dabcan waqti badan uu geliyey munaasabadda qabsoomadeeda. Waa hagaag, waa tihiin. Intaas kadib dhinaca hablaha Soomaaliyeed ayaan eegayaa, gaar ahaan hablaha reer Hiiraan oo munaasabadda ku sugan. Waxaan mikrofoonka ku soo dhaweynayaa qof halgankeeda uu ka muuqday gobolka iyo munaasabadda aba, Marwe Sahre Cadey ayaan mikrofoon ku soo dhaweynayaa. Waxaan idinka codsanayaa sacab iyo sidoo kale masxarada idinku soo dhaweysaan. Sahre Cadey, ku soo dhawo mikrofoonka, kelmadaada kaaga aadan munaasabadda reer Hiiraan oo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay dhallinyarada, bulshaweynta reer Hiiraan State, oo ugu horeeyo madaxweyne Cabdulaahi Deney iyo marti sharafta la socota. Bacdisalaam, reer Hiiraan ma ahan dad la qarin karo. Waxaa la yidhi xagan geel gacani qarin wayse. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galay xalfadan quruxda badan oo si aad iyo aada loo soo agaasimay. Xafladan iyo kuwo ka qurux badanba waxay ka dhaceen daafaha dalka Soomaaliya, Nairobi oo caawa aan joogno, North America, Yurub. Lama qarin karo rabitaanka bulshada reer Hiiraan. Caburis waxaan ka diidnay qolo aan isla naqaano magacooda, laakiin hadda aanan sheegay. Caburiska ma ogolin Waa la waay cid u nuglaata bulshada reer Hiiraanow. Ilaahay siyaasiyiinteenna inuu noo soo jeediyo inay rabitaankeenna ka shaqeeyaan, hadday state kale usii aqal taagaan iyo hadday dowladda xag jiraanba, in horta bal Ilaahay siyaasiyiinteenna oo ku soo duwo bulshadaana maxay rabtaa. Ilaahay horta taasaa noo sahlo. Siyaasiyiin ka sii jeeda dadkii ay matalaayeen, siyaasiyiin dadkooda aanan dhegaysanayn, Ilaahay ha naga qabto. Waa marka koowaad. Marka labaad, waa soo dhabar adeegnay, waan u soo dhabar adeegnay inaan xornimo helno, waan u soo dhabar adeegnay calankaan annagu aan rabnaa inuu shaqeeyo. Xoog qasabuu ku shaqeyna, cid damboo laga tuuraa. Kaas markaan qaadanaan ka baxaynaa annaga cabur in gobolkii Hiiraan oo gobollada Soomaaliya hooyada u ahayo ugu fiicnaa, ugu taariikhda fiicnaayo, dadka taariikhda Soomaaliya booska koowaad ka galay ay ka soo jeedeen, maalin kasta ma hadleen. Waa hadalkoodii hore waxaasu in nala yidhaahdo yaa nalagu qasbin. Hawsha ayadaa horaha loogu dhaqaaqo. Qof walba muddihi masaar waxay haysato horaha usoo qaadato. Waana mahadsan.
Waa hagaag, waxaan u yeerayaa mid ka mid a mas-uuliyiinta Jubbaland. Waan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka. Waa la taliya wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdulaahi Kaahin ayaa mikrofoon ku soo dhaweynayaa kelmadiisa kooban ee kaga aada munaasabadda. Sacab ku soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda, dhalinyarta, haweenka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo madaxweynaha Hiiraan State oo ugu horeeya saaxiibkii Cabdulaahi Gani. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii caawa waxay farxad gelinaysa inaan ka soo qayb galo xafladda Hiiraan State. Markii ugu horreysay inaan arko dad inta la dhan oo reer Hiiraan ah una dagaalamayaan in la aqoonsado Hiiraan State, ayna noqoto Hiiraan State stateyada lamid ah. Waana ku faraxsannahay haddii aan nahay dhalinyarta iyo siyaasiyiinta mustaqbalka ee Soomaaliya in la helo dhalinyar kacdoonka ay ku jiraan Hiiraan sidii oola dagaalamayaan argagixisada, inay dalkooda u xoraystaan si guud ahaan Soomaaliya ay nabad u noqoto. Intaa kadib, runtii waxaan rabaa inaan dhowr fariimood aan reer Hiiraan meesha nooga dira caawa. Reer Hiiraan, sida la sheegay, taariikhda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay, 15kii sano u dambeeyey waxay usoo halgamayeen xornimada ay ku heli lahaayeen state madax bannaan. Marka waxaan ku faraxsanahay dad inta la eg inay sanad walba xafladooda qabsadaan, sanad guuradooda ay miraan fikirkooda inay xor u yihiin inay noqdaan state madax bannaan. Stateyadii ugu dambeeyeen ay hadda hirgelayaan. Hiiraan Statena waxaan u rajaynayaa mustaqbalka ifayo inay noqdaan state madax bannaan, dhalinyarta kacdoonka ku jirtana riyooyinkooda ay ugu rumoobaan. Intaa kadib, waxaan rabaa laba fariin oo gaaban inaan inta idinkaga diro. Gabdhaha meeshan fadhiyo iyo wiilasha meeshan fadhiyo inay taakuleeyaan dagaalka lagula jiro Hiiraan ee macawisleyda ugu horeyso dowladdan ay ku dhegaysatay. Waxaan aad annaga u garab istaagaynaa dagaalkaas halganka ay reer Hiiraan ku jiraan inaan maaragta annagana taakulo qayb ooga noqono. Reer Hiiraan dagaalka keligood kuma aha, waana lagu garab istaagi doonaa. Soomaali weyn oo dhanna way ku istaagi doonaan inay garab istaagaan. Reer Hiiraan waxaan leenahay dagaalka hala wado. Xornimada sida aad ku helaysaan waxay qayb ka noqon doontaa inaad xoraysataan gobolkiina, inaad xoraysataan deegaanadiina, inaad ku gorgortantaan inaad statekiina noqotaan idinkoo madax bannaan, idinkoo idin caburin karin, idinkoo siyaasad maaragtay lidinku joojinaynin wixii maanta ka dambeeyo. Fariinta labaad oo idiin diraayo waxaa waaye halganka aa wadaan uu madaxweynaha hadda idiin joogo runtii wuxuu idiin hayaa mustaqbal ifayo. Mustaqbalka ifayana waxaa ka mira dhalin doona dhalinyarta soo kaxayso ee mustaqbalka u baahan inay qurbaha ka soo laabtaan, inay tahriibka ka joogaan, inay dalkooda ku xasilaan oo khayraadkooda ay soo saartaan. Midaas waxaa lagu gaari karaa midnimo iyo wadajir. Waxaa u baahan nahay
In Hiiraan haddii ay nabad noqoto, gobollada kaleeto oo aanan xorta ahaynna inay nabad noqon karaan. Marka caawa waxaa farxad inoo ah Hiiraan xafladahooda inay ku kabi doonaan dadka furinta ku jira oo Hiiraan State u dagaalamayo, Macawisleyda ugu horreyso, inaysan dowladda federaalka waxba ka sugin, inay dagaalkooda sii wadaan, aysan joojinin, inay maaragtay muqadas ay tahay midnimadooda iyo halgankooda midnimada inay ku helaan dagaalkaas halganka ay ugu jiraan. Taasi waxay ku miro dhalin karaan dal iyo dibad inaad isku duubnaataan, inaad ka miro dhalisaan halganka, inaad maaragtay dalkiina dib ugu laabataan. Dalkiina haddii aad dib ugu laabataanna dagaalkaas qayb laga noqdo, ciddii af dagaalka qayb uga noqonayso iyo ciddii adin gacan uga noqonayso in la istaakuleeyo. Waxaan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad dhalinyarta soo qabanqaabisay xafladdan aadka u qiimaha badan caawa inay xafladdani ay sidan u dhacdo. Way ku mahadsan yihiin gabdhaha iyo wiilasha soo agaasimay xafladdan. Annaga haddii aan stateka Jubbaland nahayna, waxaan garab istaagi doonaa insha Allah Hiiraan State dagaalka ay ku jiraan, waan ku garab istaagi doonaa. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa, waana ku faraxsanahay caawa xafladda aad dhigateen iyo qiimaha aad iskugu duuban tihiin reer Hiiraan haddii aad tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. La taliya sare waxaa inaga codsanaya inay u diyaargarowdaan fooda lagu soo haya khudbadda madaxweynaha Cabdulaahi Ganey oo isagana halkan noo soo xiri doona. Intaasi kadib, guddoomiyaha dhallinyarada UK ee jaaliyadda UK ayaan u yeeraya Soomaaliyeed, Cali Odowaa Aamin ayaan mikrafoon ku soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan ka salaamayaa jaaliyadda reer Hiiraan State meel walba ay ka joogaan. Waxaan si qaasa caawa halkaan ugu mahadcelinayaa jaaliyadda reer Hiiraan State ee Kenya, khaasatan magaalada. Runtii farxad ayay ii tahay, wax badan baan soo aasaasayay oo abaabulaya xaflada Hiiraan State, in caawa laygu soo dhoweeyo xaflad aan marti ka ahayn, balse aan marti ahaan laygaga soo dhoweeyey. Runtii dhallinyarada farada badan ee halkaa joogto ee rag iyo haween leh ee xafladdan quruxda badan noo soo abaabulay ee caawa weyneynayo 15 guuradii 12-ka Oktoobar ee sanad walba aanu qaban jirnay ee Hiiraan State. Haddii aan caawa qodobka koowaad aan ku bilaabo, runtii reer Hiiraan State waxay leeyihiin dhalinyaro firfircoon u heelan mar walbaba in ay ka mira dhaliyaan riyada Hiiraan oo maamula shaqayso, soo shaqaysay, haddana shaqaynaysa, oo aanu arag daalka madaxweyneheenna Cabdiqani oo hadda goobjooga, madaxweynayaashii ka horreeyey oo ka mid ah Adeer Maxamuud Cabdi oo soo aasaasay magaalada Nairobi. Waa halkii ugu horreysay ee lagu dhigo gogosha caleemasaarka ee madaxweynihii Hiiraan State ee xilligaas 15 sano maanta maalin laga joogo. Maamuladii lamida waa la waxa annaga garabka naloo geliyey. Waxaad dareemi kartaa in nimcada Hiiraan ay leedahay iyo dadka kartida leh ee geesiyaasha ah ee weligood aanan cadowga u fooraarsan, yacni in lagu kaba maamullo kaleeto iyo deegaamo kale hor lahayn. Taasuna reer Hiiraan State waa diideen. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta maanta idiin joogta ha ku tashanaa, isku tashada adinka, ha ku tashanaa siyaasiga joogaa maanta kursiga, siyaasi kalaa ku daba taagan. Haddii uu mucaarad noqdana wuxuu diidayaa in uu waxa waaye kursigaa nin kaleeto uga leexdo. Aad baa idiinku mahadcelinaya qabaqaabada dhammaan reer Hiiraan State ee Nairobi. Aad aad u mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha guddiga doorashada ayaa mikrafoon ku soo dhaweynaya Axmed Xasan Diini si uu kelmadiisa kaga aadan munaasabadan ee u soo jeediyo. Gudoomiye Diini, ku soo dhawo mikrafoon.
Halkaan ka salaamayaa dhammaan reer Hiiraan State oo ugu horeeyo madaxweyne Cabdullaahi, raggii u soo halgamay Ku howlan. Midda labaad, waxaan kaloo salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan fadhisa, Soomaali weyn ka kooban, kala soo qayb galay, shacabka Hiiraan State kala soo qayb galay xafladdan iyo raanraantan kala soo qayb galay. Salaan kadib, Hiiraan State waa state taariikh leh. Markii la yidhaha maamul ahaan Soomaaliya, maamulada Soomaaliya maamulka ugu taariikhda dheer buu ku jiraa, ugu magaca dheer, ugu shacabka badan, ugu dhaqaalaha badan. Waxaad ogtihiin Soomaaliya madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cabdulle Cismaan inuu ka soo jeeday baad ogtihiin. Siyaasiyiinta Soomaaliya raggii ugu magaca dheeraa oo ka mid ahaa Sheekh Cali Jimcaale ayaa ka soo jeeda. Waa gobol taariikhdaa leh. Markii Soomaaliya burbur iyo kala daadsanaan ay ku timid, reer Hiiraan State way isxilqaameen. Sida gobollada kale ee Soomaaliya dad badan ugu kaceen ayaa dad rag u kacay. Waxaad og tihiin in 15 sano ka hor muddo ah Hiiraan State magacaasu baxay. Madaxweyne ninka la yidhaha Maxamuud Cabdigaab ugu horreeyey madaxweynihii Hiiraan State la magac Hiiraan State maamulkaas la magac baxay, madaxweynihii ugu horreeyey uu ahaa. Intii ka dambaysana rag badan ayaa soo babedelay, balse nasiib daro cadaawad iyo diidma aanan meelay ku jeeda aanaan garanayn ayaa Hiiraan State hortaagnay. Waxaad ogtihiin dastuurka Soomaaliya wuxuu ogol yahay laba maamul iyo wixii ka laba gobol iyo wixii ka badan. Waxaan ognahay gobol maamul goboleedyada Soomaaliya hal gobol iyo bar baa maamul goboleeda. Hiiraan State-na waa laba gobol oo ah Hiiraan iyo Shabeellada Sare oo Soomaaliya madaxweyne Soomaaliyeed oo asagu digreetadeeda saxeexay. Iyadoo taasu jirto, ilaa hadda waxaa in badan madaxda Soomaaliyeed oo madaxweynaha hadda jooga ka mid yahay u cuntamila shacabka Hiiraan State inay hamigooda iyo hididiilada ay leeyihiin ay gaaraan ayaa u cuntamila. Anuu ma sheegi karno meeshay ka jirto dhibaatadaasu. Waxaan rabaa marka inaan hal yaroo dardaaran halkan ka siiyo shacabka Hiiraan State. Dowladnimadu horta waa shacab. Hiiraan State shacabkeeduna waa midaysan yahay, hamigooda iyo rabitaanka ay ku taagan yahayna maalin bay gaari doonaan haddii Allah idmo. Dadka hadda jooga reer Hiiraan State ama jacayl ayna u qabin wax ugu diidan ama ilduuf uu hayane meesha sima joogi doonaane, waxaa imaan doona dad Soomaali u cadaalad sameeya haddii Allah idmo. Maalintaas ayay reer Hiiraan riyadooda gaari doonaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego shacabka reer Hiiraan State inaysan niyad jabin, inaysan ka daalin, hamigooda iyo hiigsigooda horay ugu sii socdaan. Dhallinyarada reer Hiiraan State, dad wanaagsan baad tihiin, Soomaaliya oo dhan baa idin taqaan, taariikhda ayaa idin qortay. Waxaad og tihiin inaad u istaagtaan inaad Soomaaliya xuraysaan oo cadowga Soomaaliya hurdo iyo hoyaad u diiday dadkii meel saaray baad tihiin oo adduunka tusay in laga adkaan karo. Taas ayaaba idinku filan ama abaalmarin in laydinku siiyo waxaad rabtaan, midaabaa idinku filan, balse nasiib darra ma dhicin. Marka waxaan ku soo gabagabanayaa hadalkayga: haniyad jabina, midnimo iyo wadajir iyo hor u socod lahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Axmed Xasan Diini aad u mahadsan yahay, siyaasi Soomaaliyeed. Waxaan u yeerayaa mid ka mid ah jaaliyadda dalka Faransiiska ee oo caawa munaasabadan ku sugan, Yuusuf Dheere ayaa mikrafoon kusoo dhaweynaya. Intaasi kadib waxaan laga codsanaya inay u diyaar garoobaan khudbadda madaxweynaha. Waad mahadsan, Yuusuf Dheere, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan, jaaliyadda Nairobi, aad iyo aad aa wanaagsan tihiin sida sharafta iyo karaamada leh oo iskugu imaateen, isku soo abaabusheen oo hoolkaan u soo camirteen. Taasaa naga ahaan differences. Waxa waaye jaaliyad intaan leeg ma haysano, laakiin intaan nahay waa isku dhimaadaa, mar walba waa xusnaa. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay ka soo qayb galo caawa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Haddaan reer Hiiraan nahay, xuquuq ummadda Soomaaliyeed xuquuqday leedahay ayaan xaq u leenahay. Sidaas awgeed haddaan reer Hiiraan nahay, inaan helno qasab waay. Waxaan leenahay dad, waxaan leenahay dal, waxaan leenahay wax kasta oo loo baahnaay. Marka waxa waaye dowladda federaalka midda hadda joogtay, midii ka horreysay iyo tii ka sii horreysaba, xaq badan oon xaq lahayna ayayna duudsiiyeen, laakiin ka daali mayno, waa gaaraynaa maalin maalmaha ka mida, mana isdiidayn. Madaxweynaha iyo asxaabta kale oo marya sharafta loo soo qalqaalisay, aad iyo aad u mahadsantahay. Jazaakum Allahu khayr. Fifa Hiiraan, Soomaaliya ha noolaato, Fifa Hiiraan ha noolaato.
Doona Nabadoon Xasan Macow Cabdi ayaa mikrofoonka ku soo dhaweynaya. Dabcan afka dhaqanka uu ku hadli doono.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan meeshan ka salaamayaa dhammaan qabanqaabiyaasha xafladdan sharafta weyn oo qaymaha lagu soo qabanqaabiyey. Waxaan leeyahay mahadahadiga gaarto. Marka labaad waxaan meeshan ka salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, rag iyo dumar siday u leeyihiin, anoo kala soocin. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, caawa waxaa farxad weyn noo ah annagoo ka soo qayb xafladda Hiiraan State. Hiiraan State waxaan u malaynayaa intii ugu way og tahay, waa xaflad cimri dheer oo waqti dheer socoto. Hiiraan State waxa waaye way hergelaysaa, wayna hergeli doontaa, wayna hore u hergashay. Hiiraan State waxaan leeyahay dhallinyarada u taagan had iyo jeer inay qabanqaabiyaan, wanaajiyaan, saanoo kale uga soo qayb galaan, waxaan leeyahay mahada ha iga gaarto. Haddaalina inta lagu madaala la yidhi, adduunyada waa wada state, keligeen maaha. Soomaalida mahmaadada horena waxay ahayd: facal wuxuu falaajiye waa la falaajiyaa. Hiiraan Statena waxaan leeyahay sii wada intuu state jiro oo hal state laga helayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas kadib waxaan u yeerayaa mid ka mida jaariidaha Soomaaliyeed oo caawa munaasabadda ku sugan, laguna magacaabo Yaasiin Raaga Guure. Kelmadiisa ayaan ku soo dhaweyn doonaa. Sacabka ku soo dhaweeya idinkuna.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan Hiiraan State waxaan ku salaamayaa dhammaan 114. Salaan dabadeed, waxaa waaye caawa meeshaan waxaa isugu yimid xafladdan Hiiraan State iyo qabanqaabayaashii qabanqaabiyey. Waxaan leeyahay guul iyo qayb aan ii rajaynayaa. Midda kaleeto, martida ka soo qayb gashay oo gobollada kale iyaga waa u hambalyanayaa. Waxaan leeyahay Hiiraan State wax caawa bilowday ama shalay bilowday ma aha. Hiiraan State muddo dheer ayay soo jirtay, laakiin awood iyo oo maquunadii ay lahayd in ku istaagto gudaheeda lama gaarin. Sababta waxa u wacan, waxaan leeyahay dhallinyarada oo Hiiraan State, ama Yurub ha joogaano ama Afrika ha joogaano ama Soomaaliya ha joogaano, waa inay midoobaan, ay noqdaan dad isku xiran. Tan kaleeto waxaan leeyahay, aniga waxaan ahay reer Jarmal. Jarmalka xaflad weynaan ku dhignay. Dhallinyarada way dadaaleen meel kasta ay joogaan.
Dabeedna ku fadhiiso. Dhegta maqalka dulka ha dhegayso khudbadda Madaxweyne Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan Cabdulaahi Geney.
Oo aan rabo in daqiiqada kadib ama sakima kadib aan idhaahdo mikrofoonkaan ku soo dhaweeyo. Waxaan rajaynayaa inaad heegan tihiin, kaameramaaradana waxaan rajaynayaa inay diyaar yihiin. Okay, waa hagaag, waa hagaag. Badda madaxweynaha sacab, masxarad, raanrayn, mooraal intaba inay ku soo dhaweysaan ayaan rajaynayaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan, ku soo dhawow mikrofoonka. Sacabka, sacabka.
الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa jaaliyadda reer Nairobi iyo mas-uuliyiinta, hablaha quruxda badan iyo dhallinyarada wiilasha ah intaba ee isku xilqaamay, soo abaabulay xuskaan sanad guuradii ka soo wareegtay 15aad aas-aaskii dowlad goboleedka Hiiraan State. Farxad bay ii tahay inaan caawa idigala soo qayb galo. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxad gaara ayay ii tahay runtii 15 sano ka hor goobtii lagu aas-aasay dowlad goboleedka Hiiraan State inaan caawa taaganahay dhexdiina. Farxad gaara ayay ii tahay oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey goobtii lagu xuskay laguna aas-aasay, Maxamuud Cabdigaab. Runtii waxaan idin bogaaminayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh aad xafladani u weynayseen. Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa dhammaan dunida dacaladeeda waxaa ka socda xuska sanad guurada 15aad ee dowlad goboleedka Hiiraan State. Soomaaliya haba ugu sii weynaato, dunida dacaladeeda oo dhanna waxaa ka socda xuskaas. Qabanqaabiyaasha, aas-aasayaasha, weyneeyayaasha caalamkana waxaan leeyahay mahade haynaga gaarto. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii Hiiraan State waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo adag oo aad iyo aad u qallafsan. Himilada iyo hiigsiga dadka reer Hiiraan Statena ma ahan mid la duugi karo haddii xitaa la isugu yimaado. Waxaan xaqiijin doonaa, haddii Ilaahay daro, hamiga iyo muraadka aad u haysaan inaad dowlad madax bannaan heshaan, dowlad ay dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay inaad heshaan. Himilada iyo hiigsiga ayaan ka dhamayn doonaa haddii Ilaahay ii qadaro. Runtii waana idinku bogaabinayaa in mar walba muraalkiinnu gaaro meesha ugu wanaagsan in qof muwaadina dalkiisa u jeclaado. Waxaad la socotaan runtii xilligii ay doorashadu dhacday wixii ka dambeeyey, dowladda Hiiraan State himilada ay ku tallaabsatay oo ahayd in ciidan booliisa oo ay dowlad goboleedku leeyihiin inaanu ka hergelinay magaalada Beledweyne, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hiiraan State. Waxaa jira kooxo loo abaabulay in ay mar waliba shacbiga rabitaankooda ku caburiyaan oo ay cagta saaraan. Kuwa noocaas ah waxaad og tihiin inaan u diidnay inay naga dhex kalluumaystaan oo ay dhexdayagu ku qaraabtaan ayaga oo wata magac kale iyo calan kale. Waxaan u diidnay inay dhexdeenna joogaan kana kalluumaystaan. Waxaad la socotiin kooxda noocaasi ee fadhigeedu Jowhar yahay inay isku dayeen inay si duulaan qaawan ku soo qaadaan dowlad goboleedka Hiiraan State. Waxaad la socotaan
Federaalka. Waxaa halkaa ka dhacay in dowladdu isku kaayo qaawiso, ciidamadii xoogga dalka loo adeegsado dowlad goboleedka Hiiraan State in rabitaankooda lagu burburiyo. Anigoo arrintaas ay xanuun badan igu hayso, waxaan go'aansaday, maadaama ay dowladdu go'aansatay inay shacbigu awood ku maquuniso, ciidamadii militarigana u adeegsato, waxaan ka doorbiday inaan shacabkayga ku dhex dagaalamo. Sidaa darteed waxaan u baxay magaalada bannaankeeda. Marxalado kala duwan oo aan jeclaa dadkaygu inay dhagahooda ku dhicin, maadaama diryanka madaafiicdu horay ay dhagahooda u maqleen, go'aanka noocaasi waxaan u qaatay inaan bannaanka uga baxo, bannaankana aan ku xisaabtano ciddii xisaab inoo haysa. Mas-uuliyiin ka socotay dowladda nala soo xiriirtay si aan u dhigno arrinta Hiiraan State iyo qadiyadeedu inaanu qori ku goobin oo aanu wada hadal la furno, ayagoo inoo sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay in rabitaankeedu dhegaysato. Waxaan halkaa ku aqbalnay inaan nimaadno magaalada Muqdisho si rabitaanka iyagu aan u hergelinno una dhegaysato dowladda sida ay ayadu ballan qaaday. Arrintaa ayada ah ma dhicin, mana suuro gelin. Kolley waxay ka suurogeli weysay ciddii markii hore ay ka yimid fakarka asiga. Waxaan soo gaaray magaalada Nairobi, waxaana u joogaa howlo shaqo. Sida aad la socotaan, dowlad goboleedka Hiiraan Statena haddii la isku dayo in rabitaankaani la sii hor istaagnaado, runtii gobollo badan oo Soomaaliyeed ayaa la goobayaa maanta oo la leeyahay walaalayaalow noo kaalay. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee dulumka iyo dhibaatada tabanaya ee go'aankooda raba in la dhegaysto, haddii la dhegaysan waayo wax ka dhalanay aad baan u fahamsannahay. Xaqiiqada jirtaana waxay tahay inaan la sii wada joogi karin haddii la isku gumaysto qalinka yaala Villa Soomaaliya. Waxaan idin caddaynayaa, walaalayaal, dowladda Hiiraan State oo 15 jirsatay way shaqayneen, taas ayaa xaqiiqa. Haddaad aragteen in maalmahaani aanu wadahadalkii aqbalnay, macnaheedu dowladda ayaanu fursad siinay, siday noo sheegtayna inay nagu dhegaysato rabitaankeeda. Dhanna qalinkii iyo dhegaysigii ayaanu ka haynaa, dhanna qorigii iyo awooddii ayaanu ku haynaa. Aadaana isku garanaynaa cid kasta oo awood isku daydo meesha aan annaga joogno iyo nooca aan annagu nahay. Runtii waxaa qurux badan in dadka Soomaaliyeed ay arrinta ayada ah ee calankan iyo dowladdan aan wakhtiga dheer usoo taamaynay inay nagu garab istaagaan sidii aan rabitaankeenna u hergeli lahaa. Marka intaa aan ka gudbo, walaalayaal, waxaad la socotaan maalin dhowey in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si fagaara oo u yidhi wax Hiiraan State la yidhaahdaa ma jiraan. Arrinta ayada noocaasa aad baan uga xunnahay in ra-iisul wasaare Soomaaliyeed luuqad noocaasa uu ku hadlo. Aadaan uga xunnahay runtii. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaruhu inaan xasuusiyo dadka intooda badanna ay markhaati ka yihiin. Ra-iisul wasaaruhu maalintii la doortay waxaanu ka diiwaan gelinay siyaasadda jannaan ku gelaya, soo saas ma ahayn? Ra-iisul wasaaruhu deegaankii uu ka soo jeeday ee shalay guddoomiyaha guddiga doorashadu ka ahaa ee runtii siyaasad ahaan oo asiga ka soo baxay inuu Sababta u ahaa wuxuu u waariday inuu dagaal ka abuuro, dhallinyaro Soomaaliyeedna qoryo isugu dhiibo. Wixii ka dhacay ee ka qabtayna waanu ogey. Waxaan rabaa odaga inaan idhaahdo, Xamsow, jidka noocaasa jidkii jannada miya? Jidka noocaasi jidkii jannada lagu gelaya miya? Waxaan rabaa odaga inaan halkaa uga gaabsado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii dadka deegaankaasi mar walba caqabad ku ahaa, waxaan ugu baaqayaa: madaxweynow, maanta qalin ayaad haysaa. Xilli waxaa jirta qofka bini'aadanka ahi aan toobad laga aqbalayn. Xilli qofka bini'aadanka waxaa jira aan toobad laga aqbalaynin, waa xilliga ay naftu halkaa timaado. Waxaan leeyahay odagu, xilligaabaa kuu soo dhowey. Dadkan dulmiga ka daa. Dowlado ayaa gadaashay dhismay aan annagu ka horraynay. Ma doonayno maalin walba in dadka iyagu caqabad lagu noqdo laguna gumaysto qalinka yaalla madaxtooyada. Waxaad og tihiin, dadka Soomaaliyeedna ay markhaati ka yihiin, reer Hiiraan kaalintii ay Soomaaliya uga jireen ilaa haddana ay uga jiraan. Waxaan rabaa odaga madaxweynuhu inaan xasuusiyo, warya heedhe, dadkani ugaarta waxaa jirta bahal ka mida bahallada ugaarta oo la yidhaahdo libaax. Libaaxu, sida aan wada ognahay, wax la soo dilay ay ugaartu kala soo dileen ma cuno, laakiin asiga ayaa qaraab doonta, wuxuu cuni lahaana soo disha. War dadka reer Hiiraan State wax loo soo dilay ma cunaan weligoodna. Dadka reer Hiiraan State wax loo soo dilay ma cunaan, wax loo bisleeyey ma cunaan. Sida libaaxu u ugaarsado ayay weligood liid u ahaayeen, ayay weligood iliid u ahaayeen Soomaaliya. Saad la socotaanba, madaxda dalkan hogaaminaysa oo asigu ka mid yahay waxa ay ka soo wada jeedeen runtii Hiiraan. Hooyadii Soomaaliyeed inay dhibaato noocaanihi weli ay la ciilan tahay, runtii wax xaq ay u yeelatay ma aha. Laakiin waxaan leeyahay, waxaa loo quuri la'yahay geesinimada iyo xadaaradeeda iyo barwaaqada dhex taalla oo ay qolo walba ay xukunka timaada ay leedahay. Haddii gacantaadu ay ka baxaan, waxa noocaasa ayaad waayi doontaa. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta kuwa maanta jooga, haddii ay warkeenu dhegaysan waayeen, ma sii joogi doonaan. Meeshani waa meel la wada gubo, qof kastana taariikhda ayaa xusi doonta. Waxaan rabaa hadalkaygu inaan ku soo gaabiyo. Jaaliyadda reer Nairobi, aad ayaan idiinga mahadcelinayaa runtii u istaagitaanka aad maalinta calankiina u istaagteen. Sharaf iyo qiimaha ayaadna leedihiin. Guud ahaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waxaan ayagana ku bogaaminayaa, uga mahad celinayaa sida ay dadka jaaliyadaha reer Hiiraan State ay ula weyneeyeen maalinta ayaga gaarka u ah. Sidoo kale mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee jaaliyadaha dunida xafladda nala jooga iyo maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland oo aan runtii kaga mahad celinayo kasoo qaybgalka xafladdani caawa, ayaguna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Reer Hiiraan State, himiladeennu way hergelaysaa, wax weliba oo noola keenana ma suurageli doonaan. Aniga oo ah madaxweynihii hadda talada hayena, waxaan idiin ballan qaadayaa himilada iyo rajada aad ka qabtaan in dowladdu cagaheeda ku istaagto inaan ka dhabayn doono haddii Alla awoodda la qabo. Danta reer Hiiraan waxaan u fuuli doonaa iyo danta dowlad goboleedka Hiiraan State Meel kastay nala gasho waan u geli doonaa, hadday dood noqoto iyo hadday qalin noqoto iyo hadday xoog noqoto. Inta aan safarrada ku jira macnaheedu ma ahan inaannu hawshii aan dib u dhignay. Waxaanu ka shaqaynaynaa her iyo habeen sidii dowladnimadaynu cagaha ugu istaagi lahayd. Sida muraalkiinnu aadka u sarreeyana, waxaan idigu bogaaminayaa mar walba inaad sidaan ahaataan, isku xirnaataan. Dadka reer Hiiraan State waxaan ugu baaqayaa guud ahaan inay isku xirnaataan, inaad midnimada ka shaqaysaan, inaad horumarka ka shaqaysaan. Wadajirka iyo isku duubnida ayaa ah midda midho dhalin karto rabitaankeenna oo ah inaannu helno dowlad cagaheeda ku istaagta oo ka mid noqoto maamul goboleedyada. Waxaan idinku baaqayaa midnimo, waxaan idinku baaqayaa wadajir. Waxaad ka war haysaan Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah ugaasyada gobolka Hiiraan, runtii inuu joogo magaalada Beledweyne, diidayna wax waliba oo ay dadkiisa lagu dulaynayo oo ah in loo diido xuquuqdooda. Ugaasku waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Garashada iyo dareenka aad shacabkaagu la garab taagan tahay haryahay. Ugaasyada reer Hiiraan ayaa tegaya, gogol ayaa taala. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dadka reer Hiiraan iyo reer Hiiraan State inay gacmahooda isqabsadaan, midnimo iyo walaalnimo iyo maxabbana ay isu garab istaagaan. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo waxa adinka laydiin keenay. Dadkani wax loo keenay ma qaataan. Shay marka lagu keeno adiga, waxa ilaalinaya oo ka shaqaynaya ciddii adiga kuu keentay. Laakiin waxaad adiga leedahay oo aad adiga dhisatay, adiga ayaa ilaalmadeeda laga rabaa, adiga ayaa horumarkeeda laga rabaa, waayo waxaad leedahay waaye. Waana midda idiga muuqata oo ah inaad mar walba dareenkiinnu 100% marayo maalinta la gaaro calanka aad sida gaarka ugu tilmaamantihiin oo ah calanka baarta ay ku taalo ee Hiiraan State. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xafladaha Hiiraan State ee dowladdani rabitaankoodu waxaad la socotaa inay meel walba ka dhacayaan. Shacbi guud ahaan caalamka oo dhan sidaan ugu xafladaynaya, suuragal ma ahan inaad rabitaankooda duugtaan. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Hiiraan State waxaan leeyahay, inta aad marti noqon lahaydeen oo aad deegaano kale marti u noqon lahaydeen, waxaa qurux badan ee wanaagsan inaad dadkiinnu ku dareen noqotaan, inaad dadkiinnu ku rabitaan noqotaan, waayo waxaa loo laabanaya waa asalka. Waxaan u malaynayaa, raalli ahaada, waan idinku dheereeyey. Waxaan idiga mahad celinayaa dadaalka iyo isku duubnida. Waxaana idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Jaaliyadda reer Nairobi, farxad ay ii tahay caawa inaan halkaan idila joogo, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.